Leedahay bahalkaas candhab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kala sheegan rabaa adiga waxaa lagu yidhi.
Proof baa Caddaynaa rabaa markaas.
Marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaan hawsha fuliyaa lagu yidhi. Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Adaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda life la saaran yahe TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo hurdo liiga soo kiciyo liibabaryae. Fiiri, lifekay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa.
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gubeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqma ma rabtaa halkaa ka baxdi?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Taas
Ceeb baa ii dhiman haddaa qirto inaa hayay akoonkan. Waxa aad qiranaysaa hadda maxay tahay? Sharaf baa raadinaysaa, soo ma? Sharaf miyaad goobaysaa hadda? You think inaad sharaf leedahay? You think in qofku aaminayo Soomaaliya oo dunida korkeeda saaran yahay? Haddaan qirto, waxaa soo socdaa ka daran. Marka waxaanoo dhan waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, sug, sug, suga, isuga. Waa waxba in jarjari maayo anigu, waxba ma jarjaro. Mixer aanu ku darin shaashadda garaaca life shaashadda milyan ku tuura. Aniga mixer iyo waxa la jarjara iyo cod qof la magaciisiyey ma garanayo. Noocii aan ugu soo galan ku hayaaba aan ku taakinaya. Yar kalea nagula jira qadka oo saddexaad.
Fiiri, Abtijaaras wuu ogaa, Abtijaaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn. Nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo in iskusoo laabeyn og inaad taas waa ogaa.
Niyadda dhisaa markaas.
Laakiin waxa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay.
Ogaa.
Nin ragoo boqoloo baa ta dabiirkaaga kugu aaday. Miyaadan awoodin inaad tiraahdo silcay silcin, cidna haraali gelin, hagaa ka bax inuu gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tirahdid maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Biku marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya, brother, fiiri.
Qofta ilma kaama dilin way kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacaya? Wax ku dhacaya?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah ila
Adeerkaaba. Ninkaanu sanadkii hore riixisii u ahaa, sanadkan dashama u noqday, sanadka dambana wuxuu noqon doona Allahu yaclam. Markaan anu isoo galay waa beerlaxawsanaa, dashamaa dhahowba degaya lambar wuxuuba degaba lambar u xoqday, ayada xitaa la iskaga hari mayo. Xaafadihuu soo galay markaa.
Soo hadlay.
Maxamed aa noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa aniga ay qaribay.
Ani hadday run imaato oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina
Booskaada.
Diyaar, war waa diyaar.
Ha, waa diyaar nabad, waa sax, boosaska qaadeen.
Waxaad eefa aad tahay gabadhaan miskiinta ma iga aamusin kartaa inaad laha iyo caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciid nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billah saxab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad wallahi si Wallahi nasabnimo maahan de.
Waxaa nasab maaha waxaas niyo.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtahay inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan ina cadeen.
Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysta qalada. Waxaan u sheegayaa, inuu aqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taagana intaan ka badan waa zaa'id. Ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddayba iyo dan waxaa soo geli doona Candhow, qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay inuu kalab kalab dhala yahay, Gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay, waxay tiri inay dhabalujabaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo, inuu geliliyoodo lama rabo. Moogta hooyadiin iyo dhiladii ina dhasho wasa dhoocilaha la googoosan jirtay.
Runtaa fiican. Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkan ku jirnaa ya continue waa qolka.
Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda taarigelin soo bogta sugaysa meesha fahamta.
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Waa inay barada baastarada nacwaa dhale. Hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gashay miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gashay miya? Codaad ugu tala gasha waay miya? Taas kaas waa ugu tala gashay, no, waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan? Markuu muudka galayo, ninka uu callka weydiinayo, koodka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay, adiga taadii waa gaartay, taydiiyaa dhiman, taydiiyaa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixinaa. Marka wuxuu leeyahay, wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa, qaysuu geli doonaa.
Ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Anaga daa dhiiqadaas hana gelin, adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan maa isdhaafid nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata?
Gabadha markuu ku dhiiqaysta, iga dhaafaan ku idhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii Galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku idhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku idhi. Waa ka yaacay, damiirkaygaa isii waayay, macnaha wax noocaas inaan ka dhagaysto, ma garanaysiin? Damiirkaygaa isii waayey, macnaa koraan uga gudba. Waxaan ku dhahay, okay, saas mi ahaa? Waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku idhi arrintaan. Ha, waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday. Nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxaa loogu ciyaar.
Haddee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood haddii isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi aa la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Dambi baaraan ahaa aniga, dambi baar.
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kor lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeday meesha ku noosha. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas ayadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo, qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhasha uu jiro, meel aan kasoo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay, ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyday, xagga iga soo xira, nin waa waayey, walaal waa waayey, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana marka dhiiqaysu.